Hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhowayntiinna diiran oon loo kala herin oo muddada dheer aad qorraxdan taagneeda inaan ka mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas. Marka labaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhibaatadii dhacday sida ahalnimadaa idinkoon u baahana dad kaleentood oo dhexdhexaada, walaalaa idinla dhashay, Abgaal Ismaanaa idinla dhashay, idinkoon u baahana dhexdhexaad kaleentood inaad idinku isdhaqdeen ood hoos u warranteen oo wixii dhacay aad ka gaarteen xal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmaryo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u mahad celiyo labada beelood ee halkan ku heshiihaayo, beeshii gacantu gaartay oo ninkii doorkaa dhintay, sabarka ay sabreen ee haddii dhibaata la sii ballaariyo waxaan adduunya aakhira beelahayn ka dhala maayaane aan sabarno nid daaluman qof la tashanaa dhib geystaye, beeshi tiri ee dhib ku gaadhay ee sabartay, walaalahood u sabartay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas aad suubiseen, sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadkaad ka dhalateen aad u soo hoyseene waa ku mahadsan tihiin sabarka aad sabarteen. Walaalkaa sabarkaad u sabartana runtii waxaa lagu gaaraa wanaag ee waa ku mahadsan tihiin aan leehay ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta hadalla isugu jiro deegaanka maaragtay daruufaha ka jiro in xal loo helo iyo degmaad codsayseen intaba isugu jiro ayaad halkan ka soo jeediseen. Waa mudantihiin intaasoo dhan, laakiin wax walba waxay ka horreeyaan nabadgelyo. Inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Haddaad aragtiin deegaan horuu maray, nabadgelyadaa laga shaqeeyey. Wax walba waxay ka dambeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada in lagu dadaalo, sidaad haddaba wixii dhacay aad u daba qabateen inaad ugu dadaashiin, intaasna waa idinka rabnaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ka mahad celinaa runtii go'aanna wax ku aalahaad ku gaarteen halkan, wixii horo inaad iska cafiseen ee dhacay, xalna ka gaarteen, waxna ku ballanteen. Wixii dambana ninkii qofti qof disho in nafteeda ay tahay. Xaqiiqdii wax lagu farxo waayey. Kitaabka Ilaahayaana ay ku qoran tahay walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay aayad qur'aan uu ku dhahay. Xaqiiqdii haddii lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay oo tiriheen waa ku heshiinay inaan ku dhaqanno, deegaanka iyo dadkuba horumaray gaarayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii horumara iyo wixii deegaanka uu baahan yahay waa ka hadlaynaa. Wakhti kaloo intaan ka ballaaranaanayso heli doonnaa inuu deegaanku mudan yahay. Intaad sheegteen iyo in ka badanna waa qiraynaa. Wakhti kale aanaysu helaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin go'aamankaad soo saarteen, heshiiskaad gaarteen, intaba waa ka mahad celinaynaa. Markaatiyaana ka nahay wixii maanta ka dambeeya qoftii qof dishay inay nafteeda tahay. Qof weliba gacanteeda ha ka adkaato. Walaalkaa haddaad wax ka tabato, walaal kalaa kula dhashay, madi mihidiine, war hebel way gar daran yahay ama waa iga badsanayaahe, walaalow ha la arka in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin qof weliba inay gacanteeda ku xugunsato ee haddii qora agteeda yaal iyo haddii midda agteeda taale, haddii waran agtiisa yaal iyo soo haabto uu gacantiisa ku ciil baxo ama ku xugunsado, waxa ka dhalaayo waxa tolku ku ballamo waaye. In qoftaas lasoo qabtay tiirka la keenaa ka dhala doonto. Qof weliba nafteeda ha xakamayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.